Dowladda federaalka waxaan odhanayaa, dhulka iyaga khayraad badan baa ku jira. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland waa qani. Ilaahay wuxuu ku manaystay macaadin buu ku manaystay, shidaal, xoolo nool, faleen, badda intaa dherer leeg, dadkuna weli waa ka baahan yahay. Annaga waa lay dhihi karaa oo adigu maxaa u qaban weyde anigu, laakiin waxaan maqlaa shidaal baa waa ku dadaalnay. Sharikad baa markii hore noo timi, African Oil la yidhaahdo, 6 sanay waddanka ka shaqaynaysa. Maxaa dhacday? Maalin la arko waxaana la yidhaha dowladda federaalka ah wasiir kasta oo yimaada ama ninkii yimaada warqadda uu hore wuxuu yidhaahdaa shidaalka Puntland hala joojiyo. Waa wax jira. Sharikadii ama ninkii yimaada waxaa la yidhaahdaa waxaa noo keentaa warqad dowladda federaaliga ah. Wasiirkii qoray 7 bilood ma joogo, waa la bedelaa, mid kalaa yimaada, warqad kale. Waddanka dhibaatadaasa haysa, waddanka dhibtaasa haysa, dhibaatadan haysataa. Federaalku waa loo baahan yahay in la sameeyo, laakiin in la islugooyo looma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka aad dhegaysanaysaan waa Cadde Muuse weeye, waa madaxweynihii Puntland, waa nin Cismaan Maxamuuda weeye. Wuxuu ka cabanayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalku ka cabanayaa inay Puntland ay duulaan ku tahay, inay Puntland burburinayso, dhaqaale aysan u ogolayn, aysan waxna u ogolayn. Xilligaas federaalka waxaa fadhiya nin kale oo isagana adeerkiisa oo Maxamuud Saleebaan la ah, Majeerteen la ah, Harti la ah, Daaro Kablalax la ah, Daarood la ah, oo la dhaho Cabdulaahi Yuusuf, oo weliba ay saaxiib ahaayeen oo uu markaa dhisayey. Wuxuu ku dacweynayaa beesha caalamka uga dacwoonaya. Yaa dacwoonaya? Cadde Muuse oo nin Cismaan Maxamuud ah. Wuxuu ka dacwoonayaa oo ah nin Cumar Maxamuud ah, Cabdulaahi Yuusuf Axmed buu ka dacwoonaya, oo wuxuu leeyahay dowladda federaalka duulaan nagu ah. Waxaan kiliibkan uga gollayaa marka kuwa ka badanna waa hayaa, kuwa ka badan kuwan oo walaa cadad walaa xisaab ayaabi doontid waa hayaa. Hataa Cabdulaahi usoo jawaabaya hayaa oo Caddo usoo jawaabaya. Waxaan ka soo wadaa uga gollaya marka dadka maanta hadda siyaasadda ku baraarugay oo hadda siyaasadda baranaya ama hadda siyaasadda ku kala indhaqaaday 17kii ama markii miidiyaha iyo siyaasaddu isdhex galeen, dadka ku baraarugay baa kiliibkan horta uga gollaya. Maxamuud Saleebaan oo midna federaalka fadhiyo, midna Puntland fadhiya, horta heshiin waayey. Kam shufnaa maraakib macla laahuuri, iska dhaaf Hawiye inaan la heshiine, Maxamuud Saleebaan inaan la heshiin weyne. Puntland first waxaa la dhahaa aaminsannahay. Sheekh Shariif nin la dhaho waxaa idinkaga sheekeynaya oo isla Soomaaliya kumeelgaarkaa ka baxdo baa warqad intuu noo keenay wuxuu yidhi waxaa doontaan ku qorta, qodob nafci leh oo Soomaaliya wax taraya oo jiilasheenna wax taraya oo ummadda reer Puntland wax taraya kuma aanu qorin. Waxaan ku qornay sidii Somaliland oo kale xilligaan rabno inaan goosan karno. Wuu naga aqbalay, waa naga yeelay, isagoo nala yaaban meesha u soconno. Isagana annagu haddaan la yaabanahay saa ninkii baa maanta nala socdaa. Waa adduunya gadow wey, dadkii gadaal gadaal bay u socdaan, gadaal gadaal bay dadkii u socdaan meesha dadku horey u socon lahaayeen. Dadka khilaafka marka Puntland moodaya caqabad hadda cusub ama siyaasiyiinta le Puntland baa maqan, Puntland baa saarax, Puntland baa ii sheeg in la doono weeye, Puntland baa ii sheeg, fadaradii federaalka maqan, fadaradii federaalka maqan, fadaradii federaalka waxaan u leeyahay waxa weeye 20 sano xataa caqligayagu ma karo, kama koro caqligayagu federaalka duulaan nagu ah. Victim baa nahay 20 sano, dad victim weligaa maaragtay 20 sano dad calaacalaya maaragtay 20 sano dad waxa ay doonayaan ba aan garanayn. Haddii hadda warqadna loo dhiibo la dhaho waxaa rabtaan bal ku qorta khayraadka ay sheegaysaan, shirkada orda u doonto, caqliga aad ku goosanaysaan orda bal shirkada u doonta, heshiis soo gala, maalintaad dastuurka ku qoraysaan in xilligaan rabno goosan karno, maxaa ugu qori weyday inaan khayraadka u madax bannaannahay oo haddaan doonno Imaaraad ka gadi karno, haddaan doonno Qatar aan ka gadi karno, haddaan doonno China aan ka gadi karno, haddaan doonno Maraykan free ku siin karno, Yahuud siin karno? Kuma aanu qorin, waxaan ku qornay sida Somaliland oo kale aan goosan karno. Somaliland waa raggan 88kii jabhadda u samaynay wey. In gadaal gadaal loo socdaa idiin sheegaya, hore u socod dhan male, gaarigu geeri hore ma galo, gadaal baa galay reefis hii hii oo gadaal unbuu socdaa, hii hii, war ka daa, war gadaal gigi gig, gadaal unbuu gaarigu u socdaa. Sababtu waa maxay? Inaan Somaliland baa keligeed gooni u taagan, inaan annaga sida Soomaaliya ma Soomaaliya o dhan baa taa ku burburaysa. Anugu mana ogoli.
Weligeena ma ogolaadeen. Meelaan joogana caqligayga noocaa uma shaqeeyeen. Haddaan ummadda reer Puntland xataa wax u doonayo, waxaan ka shaqayn lahaa dowladda federaalka inaan ka dhammeeyo in khayraadkayga aan anigu madax bannaanahay, shirkadahan doona aan keensan karo. Wixii kale oo siyaasada ee dalka unaga dhexeeyo, dalka niyo waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Wixii la kala leeyahay buu khayraadku ka mid yahay, oo de wixii Galmudug ku jira iyo wixii Hirshabeel ku jira iyo wixii Koonfur Galbeed ku jira, wiilka ku koray oo degan baa iskale ee Soomaaliyeed. Saasoo kale anna waxa meesheeda ku jira au leeyahay. Federaalismka, systemka federalismka ee saxda ah waa waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Marka waxa la kala leeyahay iyo waxa la wada leeyahay baynu kala garanayn. Dalkii baa waxaan rabnaa in maalin boqolo go'do, maalin boqolo ee caqabad ka dhigto, annaga hana la baryo. Caqabad Somaliland taagan inaa caqabad kale ma saa caqli uma shaqeeyo. Marka Cadde Muuse, Cadde Allah u naxariisto, Cabdullaahina Allah u naxariisto, labadii nin maanta waa naga hooseeyaan. Cadde isagoo Cabdulaahi, anuu askari baan ahaa xilligaa, askari baan ahaa Cabdulaahi Yuusuf la socda oo ilaa waddadaa dheer maray, oo ilaa federaal raadinayey, oo ilaa dowlad Soomaaliya raadinayey, oo ilaa ku qanacsanaa inaa calanka Soomaaliya u dhinto. Laakiin waagaas maankaygu iyo xiskaygu iyo caqligaygu iyo garashadaydu midna kuma shaqaynayn wax la yidhaahdo Soomaaliya ka go' ama Soomaaliyaan ka go'ayaa meel la soo istaag. Soomaaliya kama maarmo, anaa Soomaali u baahan, Soomaalina igama maaranto. Laba indhood miyaa kala maarma? Waa isku seexdaan. Marka caqabadan dadka hadda ku cusub tahay, siyaasadda falanqaynteeda hadda ku cusub tahay. Waagi hore ciyaaraha ma arki jirtay odayaasha adeerada iyo abtiyaasha iyo walaalaha kaa waaweyn iyo ciyaaraha ku dhafro daawada? Hadda yaa daawada? Dumarka iyo ciyaalkaa daawada. Siyaasadda waagi hore odayga awowgaayo BBC da meel la fadhiyo oo dhegeysanaya ma arkaysa dalka wax ka cusub iyo caalamka meesha uu marayo iyo iisheeg dunidu meesha ay u socoto, iyo iyadoo BBC da laga dhegeysto la sugo oo ilmaha la dho naga aamusa, ilmaha seexiya, BBC da soo gelaysay. Hadda siyaasaddii 17-ka wixii ka dambeeyey, habar walba qofka uu taageersan yahay buu siyaasad kaaga dhigaya. Qofuu taageersan yahay isagu moogta, qofka qabiil buu ku taageersan yahay ama dhaqaalu ku taageersan yahay, labadaba midkood. Marka qofka uu taageersan yahay unbuu kaaga sheekeynaya, maaha siyaasad iyo ajende iyo wuxuu ka xataa qofka uu taageersan yahay kaama gadi karo. Marketan suuqgeyn uma samayn karo qofkan ilaa aan ahayn ilma adeer baana, isku qabiil baana aan ahayn. Waa inuu kaa iibin karaa qofku war qofkan muxuu ku fiican yahay, qofkan muxuu leadership ku noqon karaa, qofkan muxuu hogaamiye ku yahay, qofkan adigu laftirkaaga ku qanac oo qofkan maxaad ku raacday, maxaa qofkan marka hore ku raacday, maxaa qofkan isheeg marka hore kaaga dhex muuqda. Marka baashi baa wareertay. Marka waxaa leeyahay khilaafkan weligeedu taagnaa. Cabdullaahi Cadde Muuse isfahmi waayey. Waxa inagu u soconnaa waxa weeye Somaliland oo kale inaan noqonno, laakiin uma soconno wax iyaga annagoo leh inaan Soomaali wax la yeelanno. Caqligaas hadda ma jiro. Kuwii caqligaa ku shaqayn lahaana marka ma joogaan, waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Runta iyo reality anaa idiin sheegaya. Haddii maanta warqad cad naloo keeno, la dhowr waxaa rabtaan ku qorta, labaa ku qorana, ra'iisul wasaare Xamse xilkaa laga qaado iyo Puntland baa goosanaysa. Waxaan ahayn oo aan ku qori karna male. Caqligayagu ma maqashay Xamiida waxa waa rabtaa waddadeedana ma hayso baasha. Marka siyaasaddii waa naga wareertay. Sababtu waa maxay? Hogaamiye marka aad hesho caloosha u shaqaysta ah oo tuug ah oo waxba kala garanayn oo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo familkiisa iyo waxaan ahayn aan ka shaqaynayn. Hadda kuwaa waxay taageerayaan Farmaajo, taageeraya Farmaajo. Soomaaliya o dhan wuxuu haystaa reer diini inay yihiin Soomaali oo dhan. Wadaniyadda la iska daayo, qabiilka walaala la iska daayo. Reer diini uma arko inay Mareexaan la yihiin. Ma arkaysa isagoo wiil Madhibaana wata, ma arkaysa isagoo wiil Jareera wata, ma arkaysa wiil Daarood kale isagoo wata, wiil Hawiyaa isagoo ku faanaya, wiil Cisaaq isagoo ku faanaya. Wuxuu ku faanaya bas reer diini keliyuu yaqaanaa, wax kale uu yaqaana ma jirto. Marka annagu kulliga ma reer diini baa kabaqaad u noqon karnaa? Ilaahay baana leh, uma noqon karno. Dadka waxbaa la isku darsaday, waxbaa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Waxaaga qofka u dhiibaysa, ninkaa kaba ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa, ninkaa kaba ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Qofka warkiisu ku deeqo baa oontiisu ku deeqda. Ninka Rabbi u dhow baa run u dhow, ninka run yaqaan baa raga yaqaana. Laakiin munaafiq maalinta kursiga doonayo wejiga xaar kuu soo marsanaya oo isaga kaa dhigaya inaan la fahansaneen. Qof Soomaaliya aan qabiilista ahayn ma jiro. Qof Soomaaliya oo aan reerkiisa jeclayn ma jiro. Qof Soomaaliya oo aan ii sheeg reerkiisa wax u doonayn ma jiro. Laakiin waxaa la raadinaya waxa weeye qof dalka wax u doona oo dadkan wax u doona oo aan naftiisa iyo qoyskiisa waxba u doonayn oo ummaddaa Soomaaliyeed wax u doonaya, sidii iskoolaad free lagu heli lahaa, caafimaad free lagu heli lahaa, aan caalamka ula tartami lahayn, hoorsiga uga rasaska iyaga iyo dhaqaalaha iyaga ula soo bixi lahayn. Walaad baa idiin salaamay, insha Allahu tacaala. Waska Ramadaanta waa weli lagu jiraa, Ramadaan kariim baan leeyahay. Aan ka faa'iidaysano, Ilaahay qulubteeda burcadaha sumariyo. Laakiin kaliimka waxa uga dan lahaa waxa weeye, kuwa adda waxay moodayaa inaan sanadkan waalanay. 20 sano ka hor baan waalanay oo ku waalnayn federaal baa duulaan nugu ah. Annagoo maalina federaalka ma weerarna miya? Maalina federaalka weerar ma qaadna miya? Annagoon baa difaac ah, difaac unbaa ku jirnaa miya? Difaac kuma jirno, laakiin sidaa wax u doonaynaa si sax ahayn. Saa annaga wax u doonayno oo rabna inaan dadka ka gadno baan si sax ahayn. Waagi hore xataa maamul goboleedyada heli jirnay oona dhegeysan jiray, maamul goboleedyada gacansaar ka heli jirnay. Hadda dadka aqoonta lahaa oo noo doodi jiray xataa waa dhammaadeen. Dadka cilmiga u saaxiibka ahaa oo noo doodi jiray waa dhammaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.